Rasuulillahi sala allahu alayh wasalam wabacd. Guddoomiyaasha labada gole, golaha wasiirada iyo dhammaan wafdiga uu hogaaminayo wasiirka diinta ee waqaafta ee walaalahayna reer Jabuuti, dhaqanka iyo culimodiinka iyo siyaasiyiinta iyo gabdhaha sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan filayaa kelmadaha dadkii mudnaay ayaa hortayda fadhiyo. Hal libaax u jeedana ma godlataa la yidhi. Marka ma raba inaan hadalkiidi ku dheereeyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa abaal ninkii galaa in loo gudaa gar weeye. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka Jabuuti shacba iyo maaragtay xukuumaddiisiba maalinaan u baahnayn ayay noo hiiliyeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa guul waarto in Ilaahay uu siiyo. Hiiladii shalay uu naga codsaday oo ragga markaas jooga halkaanay fafadhiyaane owlaay ii hiiliya walaalayaal ayaa weli noogala baahan yahay. Maxaa yeele markaan bidix fiirina ii hiili walaalaa ku qoran, intana iigu hiiliyaa ku qoran. Marka hadda hiiladana iyadana muhiim ah, tanaa muhiim ah iyadana hadda ah. Marka waxaan rabnaa inaan ugu hiilino weli madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dalkayna dib u xurayntiisa, inaan ugu hiilinno madaxweyneyna Xasan Sheikh ee jira aagga hore jira isaguna inaan ugu hiilinno dib u dhiska ama dib u xuraynta dalka. Ayagana waxaan uga mahad celinaynaa dib u yegleeliddii dowladnimadii Soomaaliya. Walaalayna Jabuuti ha jiraano, ha joogaano. Jabuuti ha jirta ha joogto, ha jirta ha joogto. Soomaali heshiis, adduunyadana heshiis la ah. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiye Cabdi Xaashi, khabiir waaye, oday halkaan hortayna fadhiyo,